Waxaa ilaa iyo hadda la leeyahay Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ka soo jeedo magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, kaasi oo maalintii Arbacadii ahayd laga afduubtay bartamaha magaalada caasimadda Nairobi. Ilaa iyo hadda naxtin iyo murugo ayaa la soo wajahday ehelada iyo saaxiibada ninkan la leeyahay, waxaana maanta war-saxaafadeed ku qabtay xarunta booliska ismaamulka Wajeer odayaal ka mid ah ehelada Professor Cabdiwahaab. Waxay intaasi ku dareen in haddii uu Professor Cabdiwahaab oo 50 sano jir ah uu ku jiro gacanta dowladda ay hor keento maxkamadda, haddii kale ay ku saacido baadigoobka ninkaasi, ayagoo weliba sheegay in ay mudaharaad samayn doonaan, taasi oo tusinayso in ay garab taagan yihiin ninkan.
Waxaa la yidhaha Yuusuf Xasan Isaaq. Waxaa naga maqan nin walaalkayna, Professor Cabdiwahaab la yidhaha, Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed. Ninkaasaa naga maqan. Arbacadii la afduubay, cid afduubtana waxba ka ogeen. Saaka waa baxnay, waxaan tagnay county commissioner officekiisa, waa u sheegnay wixii dhib eh. Waxaan rabnaa aan dhaha ninkaasaa naga maqan, inaan barnaamij suubinno, inaan alxamdulilah adduunkaan ogeysin aan rabnaa. Haddana waa soo baxnay. Markii ka dab waxaan nimaadnay station police-ka, OCS kaan u tagnay, reportkaan siinay, waxaan warsannay permit qabaraan ka sugaynaa bacdal khudba inaad permitki aad qabarkiisa ka helayn. Taasaana meeshaas hadda mari haynaa. Haddana waxaan u soconnaa press statement inaan bixinaan rabnaa, dabadeedna barnaamijaan ku xijin. Ninkaa walaalkayna naga maqan, dowladdu waxaan rabnaa nolol iyo geeriba inaan ninkaas helna, sababtoo dheereer weyn oo Arbacadii 4 saaca laga afduubay magaalada Nairobi dhexdeeda, oo CBD dhexdiisa laga afduubay, oo City Market aa laga qaaday, gaari cad aana qaaday, biingadaa lagu xiray, kab u dambaysana waxba kama ogin. Markaan Nairobi CCTV ilada wax kasta waa leedahay. Dowladda waxaan rabnaa ninkaas haddaas gacanteeda ku jiro ina kotini la keeno, wixii lagu haysta aan aragno. Haddiis gacanteeda ku jirin, magaalada madaxda dhexdeeda laga afduubay, CCTV ay leedahay, wax kasta ida awaan karta, inay naga gacan dheer ida oraxa ay ninkaas meeshaas gal ay noo soo ogaataan rabnaa. Hurduwa iyo hergelwayaan qabnaa. Intaasaan ogeysiinayna adduunku.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waxaa la yidhaha magacayga Nuurdiin Cabdi Khayley. Maanta ilaa shalay ilaa habeen hore annaga ma seexanin. Murug ayaa nagu taagay, murugtaasoo ah walaalkeen oo la yidhaahda Sheekh Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo la la'yahay raq iyo ruux meel ku dambeeyey. Waxauna ugu dambeysay asaga in laga afduubay magaalada Nairobi dhexdeeda, bartankeeda, City Market, waa Nairobi, magaalada madaxda Nairobi dhexdeeda in laga afduubay. Meel uu ku sugan yahay lama ogo. Murug ayaan la joogi lanahay. Markaa saakay reportkiisa ayaa meeshaan keennay si dadweynaha adduunka meel kastaba ay joogaan ee dhibkan haysta ee la socdaan ee ogaadaan. Maxaa yeelay dhib dad la qaybsatay waa dhib kaa yara baroobay oo Horn of Africa, Geeska Afrika kulli laga aqaana. Dadka badana waxay ka dhageysteen radioga, TV-ga, BBC, VOA, STN, KTN. Niman meel uusan ka hadlin male. Wuxuu ka hadli jiray, uu ka faaloon jiray arrimaha ammaanka, nabadgelyada iyo security-ga iyo siyaasadda Geeska Afrika. Marka waa nin caan ah, jaamacaddan wax buu ka bari jiray, beecsharan oo Nairobi ku leeyahay. Waa nin abidkiis aan meel dembi lagu qaban. Waxaan rabnaa haddii dowladda dembi ku haysatana inay si degdeg ah ay noogu maxkamadda soo saarta. Nin haddii dembi lagu haysta, jid ayaa jira sharciga u baneeyey oo la raaca. Qofka 48 saacadood gudahood lama hayn kara. Waxaa la keenaa reportkiisa booliista, police stationka laga qoraa, waxaana loo geeyaa kotiniga, loo geeya maxkamadaha, loo geeyaa si dembiga uu lahay loogu soo ogo. Annaga maanta ninka wax lagu haysta ma naqaan. Dowladda waddanka Kenya waxay waajib ku ah in ninka Kenyaanka ah ammaankiisa ay sugto, xaqiisa ay meel marisa, oon lagu xadgudbin. Marka waxaan rabnaa walaalkeena xaqiisa in jidkii uu lahay la mariyo.
My name's Abdi Bilo. I'm a family of Sheikh Abdul Wahab, Sheikh Abdi Samit, who is missing from Wednesday around 10 o'clock. He was kidnapped in Nairobi CBD, Tubman Road, on Wednesday at around 10 o'clock. We are demanding as the family is his immediate production in court if he is in the state hands. And if he's not in state hands, we are asking the state to trace for him. He is a Kenyan citizen, he is entitled to rights of protection and security.
So as a family, we are demanding, if he's in the hands of police, for him to be produced in the courts as soon as possible, because we do not know what crimes he has committed. He is a citizen aged 55, and for the 55 years he's been existing, he has never appeared before any court, or he has never been arrested by police. So he has been a law-abiding citizen, as far as we know. If there are any issues with him, I think the law is quite clear. It is more than 24 hours, he has not been produced in any court. So we are demanding his immediate and unconditional release. And if he is suspected of any crimes, let him be taken to the courts the earliest possible.
Maqan oo ilaa iyo hadda aan la aqoonin meel uu jiro geeri iyo nolol. Haddaba dhanka kale waxaan waraysi la yeeshay xildhibaanka galbeedka Wajeer, Mudane Qoloosh, wuxuuna iigu warramay sida tan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Axmed Qolosh, MP Wajir West. Sidii aas maqasheen ama waa is ogtahaan, waa nin oo Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad la yiraahda ayaa ma aragtay dad aan la garanaynin oo inaan ay aan u malaynaynin inay laamanka amniga kamid yihiin ayaa laga qaaday baraartii darhaataheed ama taarikh 8 bishan magaalada Nairobi dhexdeeda. Dadka qaaday weli waa maaragtay hay-adan ama waa tiimkan ma dhihi karna. Waa ku kabanahay odayaalka iyo arrinta ay sheegeen iyo maaragtay ay ka wadaan maanta Wajeer ilaa shalay ay familiga inta ka wadeen. Annagana waxaan la hadlihaynaa laamaha amniga oo maaragtay dowladda ka xisaabsan. Insha Allahu tacaala waa wada hadal kulley.
Mudane Qoloosh, waxaad kamid tahay xildhibaaniinta laga soo doortay ee gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Wajeer. Ninkan wuxuu kasoo jeedaa magaalada Wajeer. Wax dabagal ah ma subiseen oo mala xiriirteen laamanka ammaanka in uu gacanta dowladda ku jiro iyo in kale?
Laamanka ammaanka waan la wada hadalnay. Hadda naftinkeeda maaragtay shir oo arrimaha ayagaan ku jirnaa. Waxyaalaha qaarna markaas qof ka dhihi karta hebelaa qaaday ayay qaylada banaanka fiicanta, maxaa yeele qofaad saartaas garanay. Maaragta waxyaala waxaa jirta oo la dhahaa karay ka daray dhashaa. Marka arrimaha waan ku dhex jirnaa, laamanka amniga waan la hadlaynaa. Insha Allahu tacaala waxay dowladda haysa inay noo soo bixi doonaan aana filaynaa insha Allahu tacaala. Laakiin annagoo madaxdii ah arrintaasi oo maaragtay xoog lahaan ugu dhex jirnaa, hadda naftinkeedaan ka shaqaynayna.
Mudane Qoloosh, mar uguma horeysa hadda dadka Soomaalida oo lagu afduubayo magaalada Nairobi, gaar ahaan caasimadda dhexdeeda. Ninkan waxaa tihiin dadkii oo masalaya reer Wajeer. Marka arrintan way soo noqotay harka ugu dambeyn, sidee bay kula tahay, maxaana tillaabo ah ood qaadi doontaan?
Horta hadda nin baa maqan. Tillaabadayna iyo xoogga hadda annaga arrimahayna iyo aqligayna iyo maskaxdayna waxaan iskugu geynaynaa sidii maarata Ilaahay ha soo sahla ninkan si nabadgelya loogu heli lahay. Arrimahan haddee arrimo international ah waaye, waxyaalo fara badan dadka la qabanayo is arkaysa, ninba sabab baa loo qabanahayaa. Marka hadda focuskayna ama waa raadintayna waxaa waaye Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad. Waxaan filaynaa laamanka amniga shalay ilaa maanta dad baan aragnay, dad baan la ballansanahay. Hadda naftinkeeda maaragtay annaga oo xildhibaano iyo maaragtay dowladda u shaqeynaa iyo odayaal magaalada iskugu dhex jirno. Waxaan markaan arrintan kulley aan ka meel keenna kabacdi ayaan ka tashanaynaa, war waxaan waa soo lalaabteen, maxaan ka wada qabanaa oo guud.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Mudane Qoloosh. Xasan Eeman, Telefishinka Alfa, ismaamulka Wajeer.